Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan oo ka kooban culmaa'udiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool gobolka Hiiraan. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha matalaya guddiga gurmadka abaaraha gobolka, waxaana ay ka warbixiyeen halka ay u marayaan dadaalka ay wadaan.
Waxaa ku jira marka dadkan tabaalaysan in hoos loo fiiriyo waa waajib. Haddii ay af tahay iyo hadday anfaco tahay iyo hadday adin tahay, alkalimatu ayiba sadaqa ayuu yidhi nabiga. Afka waa sadaqa, warka wanaagsan, warka wanaagsan waa sadaqo.
Horeyaa loo sheegay xoolana ma jiraan sida xaqiiqda ah, dadkiina dabaqabasho biidni illaahi kariim haddii ay helaan waa la samata bixi karaa. Annagoo isku duuban bulshada reer Hiiraan haddaan nahay, waxaan u istaagnay dhaqaatiirtiyaa ku jirto, guddigii waxbarashadaa ku jiro, culamaa udiinkeenna, odayaasha, maamulka waa garbaheenna, kama maarano. Dhammaanteen haddaan u istaagno gobolkeenna iyo tuulooyinkeenna iyo xoolo dhaqatadeenna waan caawi karnaa.
Anigoo ku hadlayo magaca guddiga gurmadka abaaraha Beledweyne, dhallinyarada gobolka Hiiraan anoo ku matalayo, waxaa farxad ah kulankan qiimaha badan ee aan isugu nimaanay ee loogu yaboohayo dadka walaalaheena ee degan meelaha miyiga ee fogfog ee biilaanta hayso iyo cunolaanta, inaan ka wada qayb qaadano barnaamijkaas khayriga ah. Waxaan rabaa Ilaahay inaan subxaana wa tacaala aan u mahad celinno dhammaanteenba. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Hiiraan. Waa bilaabeen
abaaro fara badan oo ku habsaday gobolka Hiiraan ee saameeyey duunyada iyo dadkaba. Waxaa gobolka Hiiraan ka jirto abaar ba'an ee cunto la'aan iyo biilaan. Waxaan iskugu nimid meeshaan, duunyadii waa ba'dee, dadkii inaan daba qabanno haddiis Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadka dhibaataysan ee abaaruhu saameeyeen. Waxaanu sidoo kale u mahad celiyey bulshadani is-abaabushay oo doonaya in ay bulshadooda wax u qabtaan.
Annagu isku talagal baan samaynay reer Hiiraan haddaan nahay, culimadii iyo ganacsatadii iyo odayaashii iyo ururadii bulshada iyo maamulkii waa isu tagnay. War intaas soo runtay maaha, waxaan heli karna waa isu geysanay. War kaalmaan u baahannahay, hanala kaalmeeyo. Dowladda dhexe hayna kaalmayso, stateku hayna kaalmeeyo. Guddiga gurmadka abaaraha ee xafiiska prime ministerka laga magacaabay ilaa hadda waa dhaliilaynaa, nama soo gaarin. Haddaan xiriir la samaynana waa heli weynay.
Gobolka Hiiraan waxaa ka jira abaar aad u xoogan, taasi oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada ku nool deegaanada miyiga ah ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.